الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmadeennu, sidaa uu inoo sheegay al-akh Mukhtaar, waxay ku saabsan tahay cafiska iyo saamaxaadda iyo xidhiidhinta riximka iyo qaraabadu iyo ehelku isxidhiidhiyaan. Qofka muslimka ahi sidiisaba qofka kale muslimka waa walaalkii. Waa inaad niyeysataa qodobkaas. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: "Inama almu'minuuna ikhwa." Ee Allah subxana wa tacala wuxu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Muminiintu waa walaalo. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Waxaa dadku ku walaala yahay waa diinta iyo iimaanka, islaamnimada. Rasuulkuna wuxu yidhi sal alla alay wasalam: "Inama alacmaalu binniyaat." Horta waa inaynu niyeysanaa dad muslimiinah oo walaala ah inaynu nahay. Mar haddii caynkaa la yidhaahdo, waxay keenaysaa niyadaasi qofka muslimkaa inuu og yahay inuu walaalkii kale khayrka la jeclaado, inuu walaalkii kale sharka ka ilaaliyo. Waxaan shaki ku jirin qof kastoo ina ka mida khalad iyo gef iyo meelka dhac inuu ka iman karo oo uu dadka kale walaalihii ah uu ku samayn karo, isla markaana uu jecel yahay dadku inay ka saamaxaan oo cafiyaan intaanu geeriyoon oo aanu dhiman oo Ilaahay la kulmin subxaana wa tacaala. Xadiid baa jira fii Sunani Abi Daawuud ku yaallo saxiixa oo Cumar warinayo, oo cajo badan oo dadka muslimiinta ee walaalaha ah iyo ka sheekaynaya. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Ina min cibaadi illaahi la unaasan laysuu bianbiyaaa walaa shuhadaa, yaqbituhum alanbiyaau washuhadaau yowma alqiyaama bimakanatihim min cindi illah," wa kama qaal sal alay wasalam. Waxaa jira dad addoommaha Ilaahay, waxaa ka mid a dad aan nebiye ahayn oo aan shuhado ahayn, oo maalinta qiyaame Ilaahay marka uu abaalgud guddoonsiinayo ay jeclaanayaan dadka ambiyada iyo rusushuba. Ambiye maaha, rusulna maaha, laakiin ambiyadiibaa waxay jeclaanayaan iyo shuhadadii abaalkii iyo ajarkii dadkaa la siiyey in iyaga la siiyo bay jeclaysanayaan, siduu Ilahay ugu abaalgudayo, siduu Ilahay wax u siinayo. Markaas rasulku wuxuu ley salawatu llahi wasalaamu caleyh, saxaabadii waxay ku yidhaahdeen: "Akhbirhum man, akhbirnaa man hum yaa Rasuul Allah." Rasuulka Ilaahay, bal nooga waran dadkaasi waa ayo? Rasulku wuxu sal alla alay wasalam: "Hum qawmun taxaabuu calaa ruuxin, calaa ruuxi illaah." Hum qawmun taxaabuu, waa dad isu jeclaaday Ilaahay dartii, calaa gayri arxaamin baynahum, wax dhalasho oo ka dhexeeyaana ma jirto. Qoom weeye taxaabuu biruuxi illaahi calaa gayri arxaamin baynahum, wax dhalasho oo ka dhaxeeyo nasab iyo qaraabanimo maaha, iimaan iyo walaalnimay bay isku jeclaadeen dadkaasi. Walaa amwaalin yatacaatawha, xoola isa siiyeenna iskumay jeclaanin. Wa ina calaa wujuuhihim la nuur wa inahum calaa nuur. Dadkaasi wejiyadooda nuur baa ka muuqanaya, nuurna waa ku sifaysan yihiin. Laa yakhaafuuna ida khaafa annaas walaa yaxzanuuna ida xasina annaas. Ma baqan doonaan dadku markay baqanayaan qiyaamaha, mana murugoonayaan dadku markay murugoodaan. Markaasuu rasuulka wuxuu akhriyey calayh isalaatu wasalaam aayadda qur-aanka ah: "Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Dad walaalo caynkaasa dadku yahay. Carab iyo laba daan baa isugu dhow, way isqaniinaan. Qoonsimaad waa dhacayaa oo shaydaanku dadka wuxuu ka raacayaa xididada uu dhiiggu raaco, uu shaydaanku dadka ka raacaya. Kitaabka Ilaahay ee munasalka ah, hadiyadda qaaliga ah ee Ilaahay ina siiyey, inoo soo dejiyey, iyo sunnaha Nebigaba sala allahu calayh waalih wasalam, waxay aad inoo jeclaysiinayaan.
Inaan dadka iska cafinno oo dhibtooda isaga dulqaadanno oo iska saamaxno oo isxiriirinno oo dad walaalo ahoo ehela aynu noqonno. Ilahay fii suurati Alcimraan muminiinta markuu sifaadkooda tilmaamayey muxsiniinta ah, aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay ee wanaagsan waxa weeye kuwa xoolahooda had ya gooraale bixinaya, wakhtiga dhibta, wakhtiga dheefta, cadhadooda qarsanaya, iyagoo ciddii u geysatay wax u geysan kara iska dhaafaya, dadka iska cafinaya. Dadka muxsiniinta ee samafalayaasha Alla waa jecel. Fii suurati Nisa, in tubduu khayran aw tukfuuhu aw tacfuu can suu'in faina Allaha kaana cafuwan qadiira. Ilahay wuxuu tilmaamayaa haddii ay dadku khayr muujistaan, dad khayr muujisataan ama qarsataan ama wax xumaanoo xaggiisa saamaxdaan oo iska dhaaftaan, Alle subxaana wa tacaala wuxuu ahaaday uu ku sifaysan yahay axad cafis badan oo wax walba kara oo awooda. Shareecadu waxay tilmaantay qofku waxa loo geysto inuu u geysan karo qofkii in la mid ah, laakiin isagoo ku samayn kara inuu iska saamaxo inay ka wacan tahay. Wain caaqabtum fii suurati Naxli, wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddii aad sabirtid, sabirkaa fiican oo maaragtay dadka saabiriinta ah dad khayr qaba oo waxa weeyaan Ilaahay agtii qiimo badan ku leh, haddaad iska sabarto adoo wixii qofkii ka gudan kara. Fii suurati Shura, walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur. Arrimaha waaweyn ee diinta waxaa ka mid a sabirka, inaad iska sabirto oo dadka iska saamaxdo oo iska dhaafto, waxay maqaasida waaweyn oo shareecadii ka mid tahay. Fii suurati Taqaabun, wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuurun raxiim. Haddaad iska cafisaan oo iska dhaaftaan oo saamaxdaan, Ilahay waa gafuur raxiim subxaana wa tacaala. Xagga axaadiista nabiga markaad fiirisid subxaanahu sal allahu alayh waalih wasalam, qofku inuu naftiisa dabeecaddeeda, laysa shadiidu bisuraca, ma aha qofka xoogga weyni ka lagdinta badanee dhinaciisaan dhulka la dhigin, walaakina shadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Laakiin qofka xoogga badani waa qofka naftiisa ka adag ee qaban kara markuu caroodo. Marka naftiga shaydaanka inaad qaban karto adigoo wixii lagugu sameeyey wax ka samayn kara sida taasi. Marka shaydaanku wuxuuna ku dadaalayaa markuu iimaankii Ilaahay ina siiyey inaga qaadi kari waayey oo gaalnimo inoo riixi kari waayey, wuxuu ku dadaalayaa dad isa suran oo madaxa iskula jira oo intaa ishaysta oo xamaasadi ka dhaxayso oo colaadi ka dhaxayso oo maxaanku la kala celiyaay ah, dantoodii adduuniya aakhiraba seega inaynu noqonno. Rasuulku sal alla alay wasalam xadiidka fi saxiixi Muslim, ina shaytaana aysa an yacbudahu lmusalluun. U fiirsa hadda, shaydaanku wuxuu ka quustay dadka Ilaahay u tukadee muslimiinta inay isaga caabudaanoo taladiisa qaataan oo diinta dhaafaan, walaakin radiya bitaxriishi fii ma baynahum. Lakiin wuxuu ku qanacsan yahay oo raalli ku noqday mar haddii diintii weydaarin waayey inuu dhexdooda isku diro, isku basbaaseeyo, isa suro oo mushkilad ay dhexdooda isku noqdaan. Fii saxiixi Muslim mar kale rasuulku sal alay slam wuxuu tilmaamay, wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ila ciza. Sifada la yidhaahdo cafiska, haddii Ilaahay qof dabeecad uga dhigo uu siiyo, cafiskaas Ilaahay qofka uu dabeecad uga dhigay uu siiyey, waxaan cize iyo sharaf ahayn u kordhin mayso. Laakiin innagu maxaynu nidhahnaa? War hebel iska celi, war ma uurka hooyadaabaa lagugu ciilay, ifka laguguma ciilina. Ninkii farkuu taaga shan baa loo taagaa, soo ma jeedaa? Nimaan shantaadu kaa dhicin sharcigu kaama celiyo. Waxaynoo dhan baa dagaal ah iyo isku kicis ah. Laakiin rasuulku wuxuu tilmaamayaa cafisku inuu cize iyo sharaf yahay buu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka qaarkood hadday wax dhacaan oo qofka walaalkaaya shil kaa soo gaadho oo aad qaan ku yeelato, rasuulku sal alay wasalam haddaad u saamaxda, bal fiirsi uga hadlay, maa min rajulin yakhruju fii jasadihi jaraaxa, yukhraju fii jasadihi jaraaxa fayatasadaqu biha. Ma jiro qof yani jirkiisa mushkilad iyo dhaawac iyo yujraxu, maa min rajulin yujraxu, ma jiro qof la jaraaxaynayo oo la qoomayo, la dhaawacayo jirkiisa, jaraaxatan dhaawac, fayatasadaqu biha, oo markaa sadaqaysanaya.
Waa ku cafiyey, gacantaad iga jebisay, war waxba kaama rabo, ordo iska tag. Neefkaad iga jiidhay, waxba kaama rabo, ordo iska tag. Dhengadaad igu dhufatay, war waa ku saamaxay. Dakharkaad i dakhartay ama inanka aan dhalay ama inantaad iga dakhartay, waa ku saamaxay, ordo iska tag. Qof caynkaa intay gaadho cafinayaa ma jiro, ilaa kafara Allahu canhu mili ma tasadaqa bih. Ilahay wuxuu sina subxana wa tacaala kafaara gud uga dhigaayo siiya wixii uu sadaqaystay wax la mida buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Rasuulku wuxu yidhi saddex arrimood waa ku dhaaranayaa inay dhab yihiin. Sadaqadu maalka ma nuqsaamaysa wax sadaqaysta. Qof dulmi loo geystay dulmigiisii ma cafiyo, haddii uu cafiyo Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaadaa. Qodobka saddexaad, qof albaabka dawarsiga iyo baryada iyo shaxaadka iskuma furo. Hadduu qofku isku furo albaab shaxaad iyo baryo iyo dawarsi iyo yongayongayn iyo wax la mid ah, hadduu isku furo, Ilaahay albaab faqri ah oo busaarad ah baa Ilahay ku furaa isagana subxaana wa tacaala. Nabigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar kale rasuulku sal lla ly slam isagoo mimbarka fuushan maalin jumco ah, xadiiska saxiixa ah, irxamuu turxamuu, war naxariista waa laydin naxariisanayaa, waqfiruu dhaafa oo saamaxa, yakfir illaahu lakum, Ilaahay idinkana waa idin dhaafaya, waa idin saamaxaya. Soo ma jecli Ilahay inuu kuu dambi dhaafo? Ha Caaisha markay tihi rasuulka Ilaahi sal alay wasalam ii sheeg duca aan ku ducaysto 10-ka dambe Ramadaanta, habeenada loo filay laytulqadarka, muxuu ku yidhi? Waxaad tidhaahdaa allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaah waxaad tahay axad cafiye ah, cafiskana waad jeceshahay, Ilaahu i cafi. Soo adigu Ilahay inuu ku cafiye ma jeclid? Dadka adiguna iska cafi. Fama xadiiska aayadda fi suurati Shura, faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah. Qofkii cafiya oo wixii uu xumeeyey hagaajiya, abaalkiisu Ilaahay korkii buu ahaaday. Nebigu sal alla alay wasalam maalin buu saxaabada su'aal baa rasuulka ay weydiiyeen. Waxay yidhaahdeen ayu nnaasi afdalu, dadka yaa ugu fadli badan? Wuxuu yidhi kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Waxaa ugu fadli badan dadka, maxaan ku idhaahdaa, qof kasta oo makhmuumulqalbi ah oo carabkiisuna uu yahay carab runlow ah. Markaas waxay rasuulka Ilaahayow, saduuqu lisaani nacrifuhu, famaa makhmuumu lqalbi? Qofka carabkiisu runta badan yahay, runta sheeka, waa garanaynaaye, makhmuumulqalbi waa maxay? Qaala huwa taqiyu naqiyu, waa qofka alla ka cabsiga saaxiibka alla ka cabsada, taqiga Ilaahay ka cabsanaya ee qalbigiisu nadiifta yahay, laa ifma fiihi, qalbigiisa dembi kuma jiro, walaa baqya gardarro iyo xadgudub, walaa hilla walaa xasada, nacaybshiinyo iyo cuqdad iyo xasad iyo caloolxumo cidna uma qabo. Dadka muslimiinta calooshiisa waa u furanta. Kaasaa dadka ugu khayr badan buu nabigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka cafisku waxaa la yidhaahdaa alcafwu ixsaanun cala anafsi, waa nafta ixsaan aad u samaynayso, wa ixsaanun cala alghayr, cidda kale aad cafinaysana waxaad u samaynaysaa ixsaan. Cafwiga waxaa ka mida Ilaahay baa kugu jeclaanaya, dadka muxsiniinta Alla waa jecelyahay. Marka naftaada u ixsaanfalo, culayska ka deji, walaaladaana saamax oo iska dhaaf. Haddii aad qof saamaxaad badan tahay, waxaa soo baxaysa inaad qof xasiloonni tahay, xasiloon ku nool, qalbi degan, naftiisu degan yahay, aan isku buuqsanayn, aan maxaanku mushkiladii ku furnayn, aan kululayn, shiddo iyo balaaye aanay ku jirin inaad tahay baa noqonaysa. Cafiska waxaa laga helaa ummadda midnimadeeda iyo wadajirkeedaa ku jira. Ummad iswada haysata oo kala cabanaysa oo isa suran, goormay dantooda adduunna u hormarayaan, dantooda aakhirana goormay horumar ka gaadhayaan? Iyagiiba isku maqan. Waa maray wada joogaan oo murmayaan oo buuqayaan oo gar iyo xaajo u fadhiyaan, maray kala guruuba guruubale yihiinoo isxamanayaan oo isku maqan yihiin, adduunkoodiina seege, aakhiradoodiina seege. Markaasa rasuulku Allah wuxuu leeyay fi suurati Alanfaal: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Hadoodina markaa ay dhacdo inaad fashilantaan oo awooddiinnu ay tagto. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabra, Ilahay kuwa saabiriinta abuu jecel yahay. Rasuulka waa garanaysaan, dayashaa inoogu sugan sal alla alay wasalam. Magaaladii Maka waa tii laga caydhiyey, meeshuu ku dhashay ee 40 jir ku gaaray baa laga saaray. Xitaa caydhintii iyo saaridii laga saaray uu ka hijrooday nebiga sal alla alay wasalam markay dhibeen keliya maa hantidoodii awowgood wixii uga dhintay iyo aabbihii wuxuu uga tegey, daaro dhisan iyo dhul bannaan waa xaraashteen kuwii gaalada aha ee ehelka ugu dhowaa.
Eelmaadaridii iyo wixii la midkaa. Maalintii Maka uu ku soo noqday, hal boos soo bannaan iyo hal guriyo ay leeyihiin ma olin magaalada Maka. Nimankii yidhi 100 halaad baa madaxiisa ninkii keena la siinaya nolol iyo geeri, markuu Maka qabsaday ee Rasuulku sal Allahu alayh wasalam ciidan culus oo meeshii la soo galay oo ay Rasuulku dadkii soo jamciyey oo magaaladii la soo galay, muxuu yidhi? Man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Abi Sufyaan waa raggii ugu dardarnaa. Ninkaa daartiisa qofkii gala waa aamin oo magan gala. Walam taxkum fiina bilcadli, xagga xukunkana waa baaba' baanu ka joognaa, cadaalad ma taallo meesha tan. Xagga nolosha iyo dheeftana baahi baad noo dishay. Cumar wuxuu damcay inuu dhangedeeyo u gacan qaado ninkii. Inankiiyo halkan joogo oo de nin kitaabka Ilaahay xafidsanahaa baa aayad Qur'aan oo Suuratulacraaf ku jirta ku dul akhriyey Cumar: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Cafiska qaado, wanaagga far, jaahiliinta ka jeeso. Wa ina hada min aljaahiliin. Cumar oo kan jaahiliintuu ka mid yahay, warkiisa ha dhigin. Famaa jaawazaha Cumar. Wallaahi buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, inankii aayaddii markaan akhriyey Cumar ma dhaafin aayaddii, ma tallaabin. Marka dadku isku dhacaan, haddii odayaal waxgarada iyo culimo iyo samatalis iyo maamul iyo mas-uuliyiin idinsoo dhex galaan oo idin wacdiyaan, waxa weeye ha odhanin sheekhow kitaab Ilaahay dantay ma oga aniga, sheekhow kitaab Ilaahay aniga dantay ma oga, iga joogso, ama waxa weeye aniga waxaan qaba ma ogidina, wacdigiiyo waana uma baahni. Waxa weeye wax aan sax ahayn wey arrintaas. Waxay ku imanaysaa dhexdeenna inaan isbariidinno oo isa salaanno. Hadda salaantu waxay maraysaa waqtigan la joogo, hadduu qofku salaamo aadan garanayn markuu kaa tago, talow kee ahaa kan isalaamayay, muxuu ahaa? Waa qof muslima dee ku salaamay, waxna kaama rabo, asalaamu calaykum buu ku yidhi. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay salaanta in la faafiyo si laysu jeclaado. Rasuulku wuxuu leh sal ly slam: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina faafiya. Nebigu leh sal lay slam, jannada geli maysaan ilaa aad Ilaahay rumaysaan, Ilaahayna iimaan kaamila ma rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan. War waxaa isku jeclaanaysaan oo isku xidhiidhinaysaan oo ku kala nabadgelaysaan ma idiin sheega haddaad samaysaan? Salaanta dhexdiinna faafiya, salaanta dhexdiinna faafiya. Laba qof oo ishaya waan u tegi doonnaa shareecadu say u tilmaantay iyo caynka hadiyaddaa ka mid ee wax isasiinta, qofkaad shaaha u shubto. Wakhtiga maanta la joogo adduunkuna waa badan yahay, bukhliga iyo gacna adayguna waa badan yahay. Dadku intan ka hanti yar buu dadku intan ka deeq badnaa. Maanta hantiduna waa badan tahay, bakhiilkina waa badan yahay. Marka dadka oo shaaha loo shubo, qofka maxaanku rahda cadayga ugu yaro laysa siiyo, dadka wax laysu kaalmeeyo, hadiyadda laysa siiyo, waxyaabaha ummaddu isku jeclaanayso ayay walaalayaal ka mid tahay. Labada qofee ishaya maalin kasta oo maxaan ku idhaahdaa, maalin kasta oo Isniina iyo maalin kasta oo Khamiisa, maalmaha la dhaafay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafayo addoomihiisa, uu saamaxayo oo dembigooda uu dhaafayo. Cafiska iyo tasaamuxaas baan waxaan rabaa qiso cajiiba inaan idiin sheego, qiso cajiiba inaan idiin sheego oo taariikhda ku taalla, sunanta ku taalla, saxiixaynka ku taalla. Waxaa jiray Cumar Abubakar Sidiiq ninay habrawadaag ahaayeen. Ninka ay habarwadaagta ahaayeen nin sabool u ahaa, faqiira, sabool faqiira ayuu ahaa. Isagaa biili jiray, wax siin jiray. Munaafiqiintu markay Caaisho masabideen oo yidhaahdeen nin saxaabiyo Safwaan ibnu Mucatil la yidhaahdo, qisada ifkiga ah ee aad maqasheen, ayaa Caaisho xumaan ku sameeyey. Markay yidhaahdeen waa dad badan oo saxaabadii ka mida, dhowr qof oo saxaabadii ka mida ayaa warkii munaafiqiinta rumaystay. Warka aad maqashid warka waa la yska hubiyaa, oo waxa weeyaan waxaan ma jiraa, ma jiro, ma saxba, ma khaladba, waa la yska hubiyaa. Marka ninkaa Abubakar uu masruufayay oo biilayay, gabadhana adeer u ah Caaisha radi Allahu tacala canha, xaaskii rasuulkana ay tahay, ayaa wuxuu dhex raacay dadkii aflagaadada Caaisha u geystay ee munaafiqiinta ahaa. Saddex qof oo saxaabada ah iyo wax la mid ah unbaa arrintaa ku khaldamay, iyagana xad baa markii dambe laga oofiyey. Markaasaa waxaa dhacday Abubakar Sadiiq baa warkii soo gaaray. Markuu warkii maqlay buu Abubakar wuxuu yidhi: wallaahi laa unfiqu calaa Mistaxin shayan abada, wallahi ninkaa Mistaxa inaanan weligay wax damba siinin iyo masruuf dambe, walaa anfacuhu binafcin abada, wax waxtaroo dambe inaanan siinin, sidaasuu yidhi.
Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dee xaaskiisii oo umulmu'miniin ah aflagaadadaa loo geystay, gurigiisii, waxaasoo dhan baa meesha imanaya. Ilahay aayad Qur'aan soo dejiyey: walaa ya'tali ulilfadli minkum wasaca, yaanay dhaaran kuwa Ilaahay deeqda uu siiyey, maalka iyo nolosha u waasiciyo idinka mid ah, an yu'tuu ulilqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriin, inay wax siiyaan kuwa qaraabada ay yihiin, qaraabada u saaxiibka iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta fii sabiili illah. Walyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, ha dhaafeen. Ha dhaafeen, ha cafiyeen, maxaa looga jeedaa? Cafisku waa qofkii oo intaad wax kugu sameeyey aad iska cafiso, laakiin aad ka sheek sheekayso oo tiraahdo maarata qofkaa maarata waxaas igu sameeyo, waa iska cafiyey. Laakiin safxigaa ka sii xeel dheer. Qofkii waadna cafisay, mana soo hadal qaadaysid inuu waawaayaha ka mida wax kugu sameeyey ama wax ku yeelay. Saasaana sii fiican. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? War miyaydinaan jeclayn Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo? Wallahu gafuur raxiim. Abubakar Sidiiq muxuu ku jawaabay? Balaa wallaahi inii la uxibu an yakfira allahu lii, wallaahi waan jeclaa Ilahay inuu ii dembi dhaafo. Masruufkiibuu u bilaabay, weli waa u kordhiyey. Abubakar radia allahu tacaala canhu waa u kordhiyey. Wallaahi laa anzicuhaa minhu abadan, wallaahi baanan dib dambe uga jarin masaariifta iyo biilka aan siinayo, ayuu yidhi. Arrintaas waxay kutusaysaa Abubakar Sadiiq iyo iimaankiisii iyo qalbigiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu diinta ugu geeyey. Waxaa la rabaa dadku waa laisqabanaya, carabiga labadan baa isugu dhow, haddii la isqoomo in la wada hadlo oo laysa saamaxo. Rasuulku wuxuu yidhi: man hajara akhaahu fowqa alaain, qofka walaalkii ka fogaada 3 cisho wax ka badan, famaata, dhinta, dakhala annaar, naartu gelaya. Xadiidka Imaam Axmed. Xadiidka Bukhaari: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa alaa, qof muslima walaalkii inuu ka fogaado uma bannaana 3 cisho wax ka badan. Yaltaqiyaani, ay kulmayaan, kanna uu xaggaa isu dadbayo oo xaggaa isu babcayo, jeesanayo, salaanta ku kala baydhayaan, kanna xaggan u jeesanayo. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam, labadooda waxaa khayr badan qofka salaanta bilaaba buu nebigu yiri sal war walaal, cafiya saamax baan ku weydiisanaya, anna waa ku saamax, waa ku cafiyey, raalli ah, waan iska heshiino. Soo ma jeedin? Waxyaabaha muhimka ka mid tahay ee kana qisada labaad ee la yaab kale, waxaa jira nin Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul la yidhaahdo oo waa ninkii hogaaminayay aflagaadada Caaisha loo geystay, ra'iisu lmunaafiqiin. Wiil wanaagsan oo Cabdullaahi la yidhaahdo oo aad u wanaagsan oo saxaabiyana wuu dhalay, aabbihiina jeclaayoo baari u ahaa. Waa ninkii yidhi: layukhrijanna alacazu minha aladal. Cabdullahi bn Ubay bna Saluul magaalada Madiina mar lagu soo noqonayay, magaalada Madiina wuu ka saari doonaa midka cisada le baa ka dulaysan ka saari doonaa, isagoo markaa isku wada ka cisada le isagu inuu yahay, ka dulaysanna nebiga ku wada calayh salaatu wasalaam. Ninkaasi waa jiraday, xanuun baa ku dhuftay, waa tabcaamay, xaaladiisii waa cuslaatay, gaalnimada iyo nifaaqa iyo xumaanta uu sameeyey lagama sheekayn karo. Zaman markay arrintaasi soo dhowaatay oo xaaladiisii cuslaatay, waa geeriyooday. Markuu baktiyey ayaa waxaa u yimi rasuulka wiilkiisii calayh salaatu wasalaam. Muxuu ka codsanayaa? Dhowr qodob. Waxaan horta kaa codsanayaa, kow, aabbahay inaad khamiiskaaga i siiso oo aan kafan uga dhigo, bal Ilaahay inuu wax ku taro, ku anfaco. Waxaan rasuulku khamiiskii buu siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, khamiiskii buu siiyey. Labo, wuxuu ka codsaday salaada janaasada ah inuu ku tukado. Meedkii markii la soo dhigay oo rasuulku damcay inuu salaadii ku xidho inuu damco tujiyo saxaabadii, Cumar baa marada rasuulka saa u soo qabtay. Yaa rasuula Allahi, tusallii calayhi wahuwa munaafiq? Miyaad ku tukanaysaa ninkan isagoo munaafiqa? Waqad nahaaka allaahu, Ilaahayna uu kaa reebay munaafiqiinta inaad ku tukato. Rasuulku waa ku tukaday calayh salaatu wasalaam, saxaabaduna way la tukadeen. Markaa kadib baa waxaa soo degtay aayadda Suuratu Tawba ee 84: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan inahum kafaruu biallahi warasuulih wamaatuu wahum faasiquun. Ha ku tukanin axad iyaga ka mida, ha isdultaagin oo mar dambe salaad ha ku tukanin meydkiisa iyo bakhtigiisa oo dhintay iyaga ka mida, weliga qabrigiisa ha isdultaagin, maxaa yeelay Ilaahay bay ka gaaloobeen, rasuulkiisii bay ka kufriyeen, iyagoo faasiqiina ayay dhinteen ayaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasi waxay tusinayaan cafiska iyo saamaxaadda, haddii dadku wax dhex maraan in layska cafiyo oo layska saamaxo.
Waxyaalaha ugu muhiimsan inay tahay. Labada qof ee walaalaha aan isa salaamaynin waa laga reebaa maalinta Isniinta iyo Khamiista oo Ilaahay dembi dhaaf iyo saamaxaad u soo daayay addoomihiisa. Soomaydinaan maqal, boqorkii waddankaa haystay wuxuu sanadkan cafiyey, cafis buu soo saaray dadkaas, intaasoo qof buu cafiyey. Madaxweynihii wareegtuu soo saaray, dadkaasuu cafiyey. Soomaydan maqal? Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay baa cid walba ka mudan, cid walbana ka sarreeya. Isniinta iyo Khamiista addoomihiisa wuu cafiya. Yaa laga reebaa? Labada qof ee caloolxuma dhex taalo ishaya. Andiruu haadayni xataa yastalixa, labadaa u kaadiya inta ay ka heshiinayaan, ayaa Rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxyaabaha marka muhimka ah aynu tilmaamayna waxay tahay, walaalayaal, cafiska iyo saamaxaaddaas innaga danteennaa ku jirta. Carruurteennu tarbiyad bay u qaadanayaan marka aynu inagu ku tarbiyaynayno inay dad iscafiya oo isa saamaxa oo isjecel oo wixii dhexdooda yimaada xallinaya aynu nahay. Iyaguna waxa weeyaan cafiskaas iyo tarbiyaddaasay qaadanayaan. Ummad waxaynu noqonaynaa markaa barhkeed barka kale uu cafis iyo saamaxaad uu ku wada noolyahay. Waxaan in yar ku darayaa, dadku rixim iyo qaraabay yihiin. Riximka iyo qaraabada wada dhashay waa haddii dadku wax dhacaan, waxa weeyaan dadka isugu dhowo oo wa ulul arxaami bacduhum wlaa bibacdin fii kitaab illah. Dadka riximkee wada dhashay ee qaraabada ah, xagga aabba iyo xagga hooye ka soo jeeda, waa dadka ugu mudan inay iscafiyaan oo isa saamaxaan. Xadiid baa jira Rasuulka sal alay wasalam uu tilmaamayo saxiixa, khalqiga Ilaahay markuu abuuray ee uu dhammeeyey abuuritaankii baa waxaa istaagay riximkii iyo dhalashadii dadka u dhexaysay oo muuqaalle baa istaagtay. Markaasi Alle subxaanahu wa tacaala ku dhegtoo qabsatay. Markaase Alle wuxuu yidhi, maxaad rabtaa? Joog. Markaase waxay tidhi, halka kanaan taagnahay waa maqaam iyo meel cid adiga ku magan gelaysa oo baqdin ka qabta in la gooyo waa meeshay istaagi lahayd. In lay gooyaan ka baqayaa marka adduun la tago, ummaddan la abuuro oo dhalashadii naga dhexaysay aan anigu ahay ka dhexaysay aan ahay, inay gooyaan baan ka baqaya. Miyaadan raalli ku noqonayn? Alaa tardayna an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki, inaan xidhiidhiyo ciddii ku xidhiidhisa, aana gooyo ciddii ku goysa. Balaa yaa rabbi, Rabbiyow haa bay tidhi. Fadaak, fadaak, kaasaad leedahay. Abu Hurayra wuxuu yidhi, haddaad doontaan akhriya aayaddan Qur-aanka Rasuulku akhriyey, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Waxaad mudan tihiin, laba tafsiir baa ku jiray, haddii aad talada ummadda u qabataan inaad arladii fasahaadisaanoo riximkiinna aad goysaan. Nebigu salawatullahi wasalam aleyh markuu Madiine yimid ee ugu horraysay ummaddu inay noolaato, koo wuxuu ka bilaabay walaalaynta bulshada, naxlisaarka wixii dhexdooda ku jira, wixii ay ku walaaloobayeenna waa u sheegay. Muhaajiriintii qaxoontiga ahayd iyo qoladii ansaarta ahayd ee Madiine deganaydna labalaba u walaaleeyey, ilaa taariikhdu ay sheegto 90-meeye qof inuu walaaleeyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu odhanayay Rasuulku xadiidka Ibnu Maajah uu soo saaray saxiixa ah, yaa ayuha annaas afshu salaam, dadyow salaanta faafiya, wa acimuu طacaam, cunnada bixiya, wasiluu larxaam, qaraabada xidhiidhiya, wasalluu wannaasu niyaam, tukada dadka oo hurda habeenkii, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Ilaahay baad nabadqab aad ku gelaysaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidka Abu Bakra, maa min denbin ajdar, ma jiro dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa dembi ka mudani ma jiro in qofka Ilaahay cuquubo adduunka ugu soo dedejiyo. Saddex dembi cuquubadeeda deg deg baa adduunka loo arkaa. La soco, saddex dembi cuquubadeedu adduunka deg deg baa loo arkaa. Dembiga koowaadi waa gardarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka. Dembiga labaadna waa caasi waalidnimada. Dembiga saddexaadna waa riximka iyo qaraabada goynteeda. Rasuulka nin baa u yimi sal alla alay wasalam, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayo, waxaad iga warantaa sadaqada tee ugu fadli badan? Calaa diriximi alkaashix, calaa diriximi alkaashix. Xadiiska Imaamu Axmed, waxaa ugu fadli badan sadaqo in aad wax ku sadaqaysato qofaad qaraaba tihiin oo col ku ah oo cuqdad iyo cadaawad caloosha kuugu haya. Qaraabana waa tihiin, ehelna waa tihiin.
Sadaqadaad kaasisaa ugu fiican buu nebigu sal alay wasalam. Isagoo rasuulku safar ku jira, fii saxiixi Muslim, ayaa nin reer baadiye oo soconaya hashii hoggaankeeda ayuu saa u qabsaday. Xadiiska Abi Ayuub fi saxiixi Muslim. Markaasaa rasuulku sal alay slam hashii hoggaankeedii markuu qabsaday baa rasuulku sal alay wasalam buu la hadlay: "Yaa rasuula Allah," ama "Yaa Muxamed, akhbirnii bima yuqaribunii min aljanna wamaa yubaacidunii min annaar." Iiga warran wax janna ii dhoweeyo, naarta iga fogeeyo. Rasuulka sal alla alay ali wasalam waa ka joogsaday ninkii, lama hadlin. Saxaabadiisu saa u eegay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Laqad wufiqa," walle ninkaa waa la waafajiyey su-aasha weydiinteeda, ama "Laqad hudiya," waa la hanuuniyey ninkaa. "Kayfa qulta?" War sidee baa tidhi? Ku celi su-aashaadii bal, su-aashii wacnayd bal ku celi. Su-aashii buu ku celiyey. Nebigu muxuu ku jawaabay? "Tacbud Allaha laa tushriku bihi shaya," Ilaahay baad caabudaysaa, shirki u samayn maysa. "Wa tuqiimu asalaa," salaadaad oogaysaa. "Wa tu'ti zakaa," zakaadaad bixinaysaa. "Wa tasilu raxima," riximkiiyo qaraabada ayaad xidhiidhinaysaa buu nebigu sal alay waslam. Wuxuu rasuulku inoo sheegay waxyaabaha lagu helayo cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado wanaagsan leh iyo arsaaq waasica. Qofkuna waa jecel yahay inuu iska noolaado, si wanaagsanna u noolaado, risiq waasicna Ilaahay siiyo. Wuxuu nebigu yuri sal alay waslam: "Man sarahu an yumadda lahu fii cumrih," qofka ay ka farxinayso in cimriga loo dheereeyo, "wayuwasaca lahu fii risqih," risiqiisa in loo ballaadhiyana ku farxaya, Ilaahay u waasiciyo, "wayudfaca canhu miitatu suu'i," Ilaahayna uu ka celiyo, ka ilaaliyo oo ka riixo xaggiisa geeri xun, inuu dhinto maalinta wadkiisu galo. Laba qodob ha sameeyo: "Falyataqi illaah," Ilaahay ha ka cabsado, "walyasil raximah," qaraabadiisana ha xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Axmed, Axmed Shaakir saxiix ka dhigay. Walaalayaal, waxyaabaha muhimka ah ee lagama maarmaanka ah ee shareecadu inoo sheegayso waa qaraabada si gaara uga warhaynteeda iyo la socodkeeda iyo waxsiinteeda iyo goynta dadka kale oo layska ilaaliyo. Nin baa nebiga u yimid sal alay slam, gebagabada kelmadayda. Markuu ninkii nebiga u yimid wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, ina lii qaraabatan asiluhum wayaqtacuunii." Qaraabaan leeyahay, waan xidhiidhiyaa, waa i gooyaan. "Wa uxsinu ilayhim wa yusii'uuna ilaya." Waan u sama iyo wanaag falaa, iyaguna intaa waa ay xumaynayaan. "Wa axlumu canhum wayajhaluuna calaya." Waa u dulqaataa, iyaguna intaa waa igu edabdaroonayaan, way igu gafayaan. Rasuulka Ilaahayo, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: sida aad sheegayso haddii arrinku yahay, cabatinkaa aad ka cabatay qaraabadaada, sida aad sheegayso hadduu arrinku yahay, kaannamaa tusifuhum lmalla, waxaad la mid tahay sidii adigoo afka raran kulul ugu guraya. Malliga waxaa la yidhahdaa waa dambaska iyo dhuxulaha isku jira kulul, dambas kulul. Deeqda iyo duunyada aad siinayso dambas kulul adigoo afka ugu gurayaad la mid tahay. "Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhim." Xagga Ilaahayna laga waayi maayo, laga ka zuuli maayo in malaa'ig kaa kaalmaynaysa oo sharkooda kaa ilaalinaysa Ilaahay baa ku siinaya subxaana wa tacaala oo kula jirta, xag alla lagaaga adeejinaya. Waase goorma? Maa dumta calaa dalik, intaad sidaa tahay, sidaa xunna ay kuula dhaqmayaan, sidaana aad u wanaajinaysa adigu weeyaan. Markaas rasuulku mar kale wuxuu leeyahy xadiiska Bukhaari: "Laysa alwaasilu bilmukaafi," ma aha midka wax xidhiidhiya ka abaal guda, oo bimacnaa kii xidhiidhiya buu xidhiidhinaya, kii gooyana wuu geenaya. Walaakina alwaasilu, laakiin kan wax xidhiidhiya, alladii idaa quticat raximuhu wasalaha, waa midka markay riximkiisu gooyaan xidhiidhiya buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu odhan jiray Camar ibnu Diinaar: war hoy ogaada, tallaabo qof muslima uu tallaabsado oo xagga masaajidka iyo jamaca salaada uu tallaabsado, tallaabo ka weyni ma jirto. Tallaabadaa tallaabada ku soo ajar xigtaa waa qofka xagga riximka iyo qaraabada xaggeeda waxtarkeeda u tallaabsada. Marka dadku markuu meel wada degan yahay, waxaa wanaagsan inay ku fekeraan: war sidee meesha nolosheeda u calfataan, sidee si fiican ugu noolaataan, sidee idinku u kala nabad gashaan, sidee ku walaalowdaan, Sidee isu cafisaan? Sidee si fiican ugu dhaqantaan? Waxaa jirtay magaalada Madiina, aan kusoo gabagabaynaya qisadan, qolaa deganayd ama qabiilo asalkoodii dadkii ka soo haajiray ahaa Yaman. Nimankaa waxaa la odhan jiray Ashcariyiin. Ashcariyiin baa la odhan jiray. Nimankaasi rasuulku wuu ammaano, wuu jeclaa. Wuxuu yidhi reerkaas Ashcariyiin la yidhaahdo, si gaaru rasuulku u magac dhabay, "Hum minii wa ana minhum." Nimankaasi iyagu aniga iga mid yihiin, aniguna iyagan ka mid ahay. Dhaqankoodii wanaagsanaa, diintoodii iyo noloshoodii iyo iskuduubnaantoodii buu rasuulku u bogay, iyo xaajooyin iyo baahiyo adag iskuduubnidoodii iyo iskaalmaysigoodii si ay uga baxeen oo arrimo badan uga galgasheen oo duruuf badan uga gudbeen buu nebigu sheegaya sal alay slam. Wuxuu reerkaasi haddii sahaydu ka go'do qaarkood ama qoysaska qaarkood sahaydu ka go'do, haddii safar lagu jiro iyo haddii magaalada Madiina la degan yahay duruuf adag iyo baahi timaado, dad ma aha isku eeganaya dheragta iyo baahida, ma aha. Waxay hayaan magaalada Madiina deegaanka ballaaran ee ay reerkaasi fadhiyo, waxay hayaanee aqalka yaalloo dhan bay keenayaan, weelal bay dhigayaanoo waa ku shubayaan, si siman bay u qaybsanayaan. Markaasaa qoys waliba dabka shidanayaa, wax karsanayaa, wax cunayaa, dhergayaayo si wacan oo qalbi degan u seexanaya. Reerkaasaa u dhaqmayaa markay jihaadka ku jiraan oo dagaalka lagu jiro, inta qoyskaa ka mida ila socota, haddii ragga qaarkii wax ka go'aan, sidaasi la mida yeelaan kuwaasi. Bimacnaa sooma nidhaahno anigu hebel anigu igu bannaan yahay, sooma yidhaahdo waalidku, qoladaasi anay iga mid yihiin, aniguna iyagan ka mid ah. Waxaa loo baahanya marka reer Badhameed ahaan ama ka deegaan ahaan, dadku waxbaa imanaya dhexdooda, waa laisqoomaya, laakiin in wanaag lagu xalliya wax kasta, wax walba la dhammeeyo. Walaalnimadaan guurayn baa ka weyn, dhalashadaa ka weyn, deegaankaa ka weyn, diintaa ka sii weyn, waxoo dhan baa ka sii weyn. Taasi waxay keenaysaa duruus aad siinaysaan da'yarta hoose aad dhasheen ama aad waalidka u tihiin. Markay arkaan odayaashii iyo waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii iyo culimadii iyo isimadii iyo cuqaashii, ningarboodkii, mutacalimiintii oo talada la wada oo wixii rabshadee dhibay yimaado markiiba dhammaynaya. Ilaa carruurtu intaa waa cajalad waxbay duubayaane, taariikh wanaagsanna way haraysaa, adduunkana waa laga tegayaa, taariikh wanaagsan in laga tago weeye. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu adduunkana ina asturo, aakhirana ina asturo. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu dembigeena kii waalidkeenba dhaafo, cilmi naafic iyo camal saalixa alla inuuna siiyo. Wixii aan khalday Ilahay waxaan weydiisanaya iga saamaxo, iga cafiyo, ujeedi ma ahayn. Wixii aan saxayna Ilahay inuu aniga iyo idinkaba nagu anfaco. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed.